Xubno ka tirsan guddiga FID Onkore, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal FID Muuse Gele Yuusuf iyo wafdo hogaamiye weliba iyo deerana magaalada Baydhabo meeleso anseedan xaliyowka khilaafka ka teegan doorashada sadi kumid ah kuraasta baarlamaanka oo reer langnagi, sida la sheegay war-saxaafadeeda kubay guddiga FID. Xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Onkore, agaasimaha madaxtooyada iyo hadhowaan wafdiga guddiga doorashada walin likwada inuu kulamo la qaadaan madaxdanka sare ee maamulkaasi oo ku mid ah walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada FID weliba maalmoogii lahadhaafay iskumaan dhaafsanaayeen reedagnago kasii diidan kursa aanasanu guddiga FID uu sheegay in doorashadii oo dhan marna habraaci waafaqsanaya heliiska doorashada meelo Koonfur Galbeed iyana sheegtay in sax ilan dooradii sideeda kursa weliba ku mid ee hob 103 oo ku fadhi gudoomiyagii maridii ee baarlamaanka federaalka Maxamed Cusmaan Jawaari. Jawaari iyo maamulka Koonfur Galbeed ka eeday inay ku hor surmeen iska qeyb gala doorashada, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed iyo dafireen jiritaanka eedaasay. Ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo dhaleecay hanaanka guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo kuwadan habraaca dhammaystirowka xillo dhowaan magaalada Baydhabo kala shiri xildhibaanada lahkudoorday Koonfur Galbeed aanasan weliin qaadan shahaadada xildhibaanimo. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa isku fogay amaba iska dheeray ee duusa hanjeedii ulhay Laftagareen. Horaanta toddobaadkan weliba magaalada Baydhabo ka dhiyay wadahadalaan dhexe ulhayka Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug oo la kafadaa in la kaxali khilaafka shaldhagalay maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku eedan xildhibaanada guddiga doorashada sheegay in Reedlang nagow tartan show. Socdaalka guddiga doorashooyinka iyo ka beegama xille maalinta beriyeytow ee laka balansinya dhaariyowka mudaniyaalka lamaada min ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Nuur Faransa, wartaalka Arlaadi, Muqdisho.